Qodobo dhowr ah oo xiiso leh ayaan caawa idiin hayaa. Waxaana ka mid a Minnesota oo maanta ay ka dhacday wirkooy. Maxaa uu yahay macnaha ereyga wirkooy? Waxaan idinkugu sheegi doonaa isla sheekadan dhexdeeda ee ila soco. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ninkii naceebka faraha badan uu ka buuxay ee gobolada isaga safrayay si uu markaasi u waxyeeleeya dadyooga Muslimiinta, soo galootiga iyo dadka uu arko in dalkan Maraykanka aysan u dhalanin, iyo wixii ka raacay maanta magaalada Minneapolis. Goor dhoweeto X-kiisa ama Twitterka halka loo aqoon jiray ee baraha bulshada ayuu kusoo qoray wixii ka raacay Minnesota maanta. Tolow maxaa uu yiri ninkaasi cunsuriga ah? Ila soco. Chuck Lake oo ah nin cunsuri ah, isla markaasina midigta fog ah, si weynna aragti ahaan ugu dhowdhow Madaxweyne Donald Trump, oo warbixintan gaarka aan ku eegi doono taariikhdiisa, ayaa maanta dibadbax muddooyinkanba uu soo qabanqaabinayo waxa uu ka sameeyey magaalada Minneapolis. Dibadbaxaasi ayaa waxa uu ahaa mid sidii uu u qabanqaabinayay ama uu u rabay aysan u dhicin, oo 10 qof waxaana dhammeen ay isugu yimaadeen, sida warbaahintu ay sheegayaan, goobtii dibadbaxaasi oo uu ku taageerayay Donald Trump iyo ICE ba ay yimaadeen dad dhan oo isagu taageeraya. Hase yeeshee maxaa ka dhacay goobtaasi? Waxaa isugu yimid boqolaal dada oo dadka reer Minnesota ah, dadkii banaanbaxayay ah, kuwaasi oo isaga ku banaanbaxay. Waxaa jirtay in dhaawacyo culus loo geystay oo madaxiisa oo dhiig ka da'aya uu goob daaqad ah oo halkii uu ka taagnaa ah dibadbaxaasi ee guriga City Hallka magaalada Minneapolis ah uu halhaleel uga soo degay, si dirqi ahna looga bixiyay halkaasi. War waxyar ka hor uu soo dhigay ninkaasi bartiisa X-ka ee xiriirka bulshadana waxa uu ku sheegay in toorey lagu dhuftay oo la qali rabay ooba la dili rabay, islamarkaasina uu cagihiisa u baxsaday isaga oo dhaawacyo qaba. Haddaba sidee ayay xaaladani u dhacday? Waa su-aasha isweydiinta mudan intiina aanan ka warqabin amaba warbaahinta aanan kala soconin sida ay wax u dhaceen. Tiro yar oo midigta fog ah oo ninkaasi ku aragti ah ayaa yimid goobtaasi, balse waxaa isku dhac uu ka dhacay kadib markii boqolaal dad ah oo dadka reer Minnesota ah oo waayadii ugu dambeysaba dibadbaxyo uga soo horjeeda ICE ay soo gaareen halkaasi. Waxa ay bilaabeen in barafkii dhulka yaalay oo dhagax noqda intee qaataan, ay jijibiyaan, ay ku dhuftaan, islamarkaasina ay ku dakhraan ninkaasi, sida ka muuqanaysa kaamirooyinka warbaahinta iyo kuwa social mediahaba. Chuck Lake ayaa markii dibadbaxyadii xooganaa, islamarkaasina markii horeba laga ilaalinaya oo laga sii diyaargaroobay, ay u soo dhowaadeen, waxa uu bilaabay inuu naftiisa kala baxsado meeshaasi oo uu gaaro halkii uu ku badbaadi lahaa. Dharka ayaa laga jeexjeexay, baraf fara badan ayaa lagu dhuftay madaxiisa oo qaybta dambe oo dhiig uu ka da-ayana waxaa la arkayaa isaga oo si dirqi ah looga dhex saaraya dadweyne fara badan oo isugu soo aruuray goobtaasi. Xataa isagoo dhiigga uu ka da-ayo ayuu mar dhulka ku dhacayaa, haddana uu si deg deg ah isu qaadaya oo uu ka cararaya halkaasi. Rafaad fara badan ayaa ka muuqday, ilin ayaa ka da-eysay. Markii dadka uu sii dhex maraya xataa mar ayuu kufay, inkastoo garbaha la qabtay oo laga bixiyey meeshaasi. Waxaa xusid mudan in hoteelka uu ka degan yahay magaalada Minneapolis ugu yaraan saddex jidgooye loo dhigtay si markaasi uusan ugu gelin si nabdoon. Hase yeeshee markii dambeeto ayaa waxaa lagu guuleystay in hoteelkiisa la geeyo. Ninkan ayaa marka dhagaxyada lagu tuuraya dadka waxa ay leeyihiin "ICE out, ICE out", ama macnaheedu taas waxa ay tahay ICE waa inay baxdaa. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan in dadka mar allaaliya marka ay ku dhufanayaan barafka ay soo hadal qaadayeen oo leeyihiin "Chuck, welcome to Minnesota", Minnesota kusoo dhawow Chuck, oo macnaheedu uu yahay ugu soo dhawow sida iyada oo lagaaga soo dhaweynaya in lagaa neceb yahay, dabcan sida dadku ay muujinayeen aragtidooda iyo caradoodaba. Haddaba Chuck Lang waa nin noocee ah? Waa nin si weyn uga soo horjeeda dadyooga soo galootiga ah, gaar ahaana Muslimiinta. Waxaa lagu xasuustaa markii uu tegay bishii Novembar ee sanadkii ina dhaafay magaalada Dearborn ee ku taalla gobolka Michigan, halkaasi oo Muslimiin fara badan ay degan yihiin. Waxa uu goobtaasi u tegay si uu dadkaasi u carageliyo, isaga oo soo qaatay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, isla markaasina meel fagaara ah damcay inuu ku gubo. Ka hor inta uusan dabka qabadsiinin ayaa waxa uu saaray lugtiisa midig kitaabka. Hase yeeshee qaar ka mida dadkii goobtaasi joogay, nin kaamira yar wato ayaa si halhaleela ugu soo boodaya kana qaadaya kitaabka.
Dhinaca kaleeto, waxaa jirta in Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, isagoo qaylinaya uu aflagaadeynayo xilligaasi. Wuxuu wakhtigaasi ka dambeeyey waxa uu ahaa naceebkiisa wax uusa qarsan karin oo gobolada gobolba ka gobol uu isaga kala gooshayay. Waxaana ugu dambeyntii uu soo gaaray magaalada Minneapolis, halkaasi oo uu sheegay in dagaalyahanada ay soo gaareen Soomaaliyada yareed, oo macnaheedu uula jeedo in gobolkaasi Minnesota uu yahay gobol dadka Soomaalidu ay degan yihiin, ama waayadii ugu dambeysaba naceeb ka dhan ah dadkaasi Madaxweyne Donald Trump uu kala soo horjeeday. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ninkan uu ka mid ahaa 1600 oo qof oo iyagu ka mid ahaa dagaalyahanadii u dagaalamayay Madaxweyne Donald Trump xilligii doorashada uu ku guuldaraystay sanadkii 2021-kii, xilligaasi oo la xiray Jack Lake iyo 1600 ee qof ee kaleeto. Hase yeeshee, muddo 4 sano ah markii uu ku jira xabsigaasi oo xabsi dowladeed ah kadib, ayaa wakhti aan sidaas u dheereen markii uu Madaxweyne Donald Trump xafiiska uu sidaas ula wareegayba, waxa uu ka mid noqday 1600 isaga uu ka mid ahaa dadkii Madaxweyne Donald Trump uu ku sii daayay wareegtada madaxweyne, isla markaasina cafis madaxweyne banaanka ay ku yimaadeen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu jilayay maalinba maalinta ka dambeysa inuu yahay halyey qaran. Waxa uuna ku caanbaxay naceebka dadka Muslimiinta ah iyo sidoo kaleeto dadyooga soo galootiga ah, noocay doonaanba ha noqdaane. Waxa uu ku celceliyaa: "Ku noqda wadamadiinni, halkan laydinkama rabo, laydinkamana soo dhaweynayo." Waxaa xusid mudan in Jack Lake uu yahay nin asagu u tartamaya inuu noqdo ama uu ka qayb galo xildhibaanada baarlamaanka dalkan Mareykanka ee sanadka aqalka duqowda ah, isaga oo raba inuu kasoo galo gobolka Florida. Waxaa lagu yaqaanaa nin naceeb fara badan uu ka buuxo, islamarkaasina dadka ku dhaqan dalkan Mareykanka intooda badan ama warbaahintuba ay ku tilmaamayaan inuu yahay midigta fog, gaar ahaan kuwa ku dhowdhow Madaxweyne Donald Trump. Markii Madaxweyne Donald Trump xabsiga uu kasoo sii daayey ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid yahay laga bilaabo maalinkaasi dadka daacadda u ah ama u dhow ee u dagaalamaya Donald Trump. Waana taa haatan sababta uu ku tegay gobolka Minnesota. Laakiinse waxa ay noqotay maalin ay taariikh weyn ka raacday gobolkaasi, maadaama dibadbixi uu rabay dadka aysan usoo bixin, asagoo dhiig uu ku yaalo, dharkiisa ay jeexjeexan yihiin, si dirqiya uu uga dhexbaxay dadweynihii halkaasi isugu yimid. Dhinaca kaletana waa aniga idinkugu maahmaahay Wirkooy. Wirkooy waxaa la yidhaahdaa tuulo ku taalla Jubbooyinka ama Jubbaland, saa hadba u taqaanid, halkaasi oo qiso gaara ay ugu baxday tuuladaasi magacaasi. Balse Minnesota maanta sidaasi si lamida waxaa ka dhacday Wirkooy, oo dadkii deegaanka ayaa si weyn waxay uga soo horjeesteen ICE, ayaga oo qaba dhar markaasi uniform ah amaba isu eg eg oo ah kuwa dadku marka ay shaqaynayaan ay xirtaan ee dhaldhalaale ee jaakadaha yaryar ah ee ama jaalaha ah ama cagaarka ah ama pinkiga ah. Waxayna dadku wadooyinka ay taagnaayeen ayadoo qofkii ICE loo garta ama gaarigii ICE loo gartay kusoo dhawaadana ay firimbi ku yeeranayeen amaba ay iskula hadlayeen taarka halowhalowga gacanta laga qaato ee raadiyaha yarka ah, kaasi oo isugu sheegayeen ICE ayaa halkan joogta, isla markaasina dibadbaxyo iyo tuuryo weyn loogala hor imaanayay. Gobolka Minnesota waxa uu marayaa xaalado ad adag, waxaana jirto in dhaawac, dhimasho iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin xoogan ay ka dhaceen dhowrkii usbuuc ee howlgallada ay ka wadaan halkaasi ciidamada ICE ee Madaxweyne Donald Trump uu gobolkaasi u diray. Madaxda gobolka ilaa iyo kuwa magaalooyinka ee gobolkaasi, xeer ilaaliyaha, hogaamiyayaasha diimaha, masaajida iyo sidoo kaleeto dhammaan goobaha caabudaada ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedaan howlgalka ICE ee halkaasi ka soconaya, kaasi oo ay u arkaan inuu wax badan oo dhibaato ah uu kusoo kordhiyey gobolkaasi. Waxaa xiran suuqyada. Waxaa sidoo kaleeto jira in iskuullada ilmaha ay guryaha ku dhiganayaan casharada, maadaama waalidiinta iyo macalimiintuba ay ka baqayaan inay saameyn ku yeeshaan dhibaatooyinka wakhtigan ka jira gobolkooda. Dhammaan arrimahan dhinaca kale waxay imaanayaan xilli qabow daran uu ka jiro gobolkaasi, oo dadku ay kuu sheegayaan dhaqdhaqaaquna inuu adag yahay, barafkana uu dhulka si weyn uu u yaalo, weliba asaga oo noqday sida dhalada oo kaleeto oo qofkii ku kor socdaba uu ku jabayo. Waxaa sidoo kale arrintan ay imaanaysaa xilli xaakim heer federaal ah Ay go-aamisay oo ay sheegtay in ciidamada ICE aysan xoog u isticmaali karin dadka ay qabqabanayaan, oo ay sheegtay in ay tahay dembi in sunta dadka ka ilmaysiisa indhaha looga shubo dadka, dhaawac loo geysto, dhimasho ay dhacdo, amaba si qasaboo jujuub ah lagu xiro dadka markii ay qabqabanayaan ciidamada ICE. Guud ahaan gobolkaasi Minnesota iyo xaaladihiisa iyo wararka kusoo kordha iyo Soomaalida gobolkaasi, sida caadada ahba waxaad ku daawan doontaan Somali Coverage TV ee nala soco. Si aad noola socotana, subscribe dheh channelkeena. Inta ka horeysa, waa Sahra Cabdi Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafno ee habeen wanaagsan.